Ooyinta baxaysa. Imisaan ka daaniri saa, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay saa, imisaase loo digay, imisayna da'gayeen. Yaa marka looma qarin oo uma aanan qarin oo waa u sheegnay oo Ilaahow ka markhaati ahaw waxaan dhacaya 3 sano ka hor inaan u sheegnay. Allow ka markhaati ahaw. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahaa waxay tahay shahaado suurnimada iyo beenta caawa ninkii la dhahayay uu ku hadlay, ninkii la gatay, maskiinkii la gato afduubnaa ee Maxamed Cali ahaa. War haddaad saman yar aad qaadato, xataa diinta lagama baxo, diintuu ka baxay. Shahaado suurnimada ou ninkaas caawa ku hadlay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaabno, waa ashahaadana. Yaa annagaa yaabnay oo ashahaadana wuxuu ninkaas ku hadlayo, beentuu ku hadlayo. Yaa waa ninka ku dhahaya saakay Muqdishaa marnay, xaggaa marnay, amni bay ahayd, nabadaa ka dilaacday, baba ku haya. Dadkii Muqdisho joogana ay balanbalayaan oo ooyintooda ay socoto. Xalayaa ugu dambaysa, xalay isgoyska Siinay dagaala ka dhacay, guddoomiye degmaa lagu weeraray, waxaa laisku garaacay qorigii weynaayoo la dhahaya basuukaha ama mataqaanaa maaragtay RPG 7-ka la isku garaacay. Se waxaad garatiin maaha, dad masaakiina ku baaba'ay, mootobajaaj iyo wiil yaroo aroosa markaas ah iyo gabar yaroo la socotay iyo gaari yaroo kuwa wax lagu qaadqaadaho la yidhahdo dameer Habargidir loo baxshay yaa meesha ku gubtay. Naagihii jaadka gadahaya, masaakiinta, makhaayadihii wixii ku jira cagtaa la bashay. Se waxaad garatiin maaha. Wuxuu ku leeyahay saaka magaalada marnoo meel kasta nabaday ahayd, banaanbaxaa ka socday lambar 4 iyo meesha u dhexaysaa mataqaanaa Zoobe oo laba nimo bajaajleeya midna lagu dilay, midna lagu dhaawacay. Markaasay dadka banaanbaxayeen. Warniyow, ninku ma dhega xiran yahay mase ninkii weli qolkii ku xiran yahay? Waxaa la yidhahdaa waxaa sheeg, waxaa sheeg meel dhahaa muusan xor ahayn. Yaa war ninku muusan xor ahaynoo war Mareexaanow ninkii ka gaara. Marka waxaan idin tusayaa caawa, Ilaaha idinku dhashay, beentuu ka hadlaan rabaa caawa inaan idinka dabageeyo. Markhaati waxaad ka tihiin wixii xalay ka dhacay oo aan idiinsoo gudbino, idiin sheegay, markhaatiyaad ka tihiin. Wixii kale oo isgoyska lambar 4 iyo Zoobe inta u dhexaysa afar qofooday maree dhimashadu iyo dhaawacu. Xalay na Siinay dagaalaa ka dhacay. Waxaa weeye dagaalkii ugu xumaaya ka dhacay Siinay. Mid xunoo meeshaan ka soo hadlayo dax shira la yihahdo yaanba rabaa inaan meesha ka saarno, block saar sidiisaba. Iska bax aan dhaho, iska bax, war iska bax, nalama socon kartid, iska bax. Marka nin nala socon kara maahan, waa wax dhintoo qurana. Marka la dhaaf leh, taas ogaada. Waaba block saare, waa raacdiyey kaas. Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka xalay Siinay dagaala ka dhacay, 10 qofood, 12 qofooda ku dhimatay, 20 qofoodna ku dhaawacantay. Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ku jiro. Baabuurtii meeshii xataa saban lagu dhufto, waa la gubay. Waxaas inta meelo soo fadhiisto, annagiyo Xamarka uga xog ogaalsan oo ka warqabna oo aysan waxba naga qarsoomin oo xataa meediyaashii ay saas u soo dhigayaan, yuu shahaado suurnimadiisa iyo beentiisa iyo Ilaaha idinku dheershee beenta uu ku hadlaayo. War waxaasu shahaado suurnima. Xataa waxaan maqli jiray niman maxkamadaha markay dacwo kuu socoto ku dhahay annaga kuu markhaati furayna, lacagna sii. Waxaa la yidhaahdaa shahaado suur yaa la yidhahdaa. Maxkamadda agteedaad leedahay dembi waxuusan ogeyn, wuxuu ku leeyahay anaa kuu markhaati furaa, anaa kuu markhaati furaya, lacag sii. Maxamed Caligii waa kaasaa afka weyne kistii yareedoo la siiyey yuu xaqan bini aadamka la gelaya. Annagu weligeen xaq bini aadam ma aanan qarin.
Weligeen yaale, xataa xilligii Farmaajo waxba ma aanan qarin, wixii dhacaya waa sheegayn. Weliba waxaad og tihiin inaan ta goobtii wax ka dhacaa intaan tagnaan soo duubi jiray yoo dadku soo bandhigi jiray. Marka wuxuu noqday Maxamed Cali kuwii maxkamadda iridooda markii aad gelaysid, maxkamadda aad u socotay, inta kaa hor yimaada, "Haye, haye, anaa kuu markhaati kacaye, lacag isii," shahaado suurkii maxkamadda iridooda taagnaay oo kale waay Maxamed Cali caawo. War Maxamed Caliyow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina adeer, dhuuntaada waxay marayso waa la koontaroolaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Weligaa ilmahaaga iyo calooshaada ka ilaali, xaaraan ka ilaali. Kuwa xaaraanta cunay waa kuwa caloosha ka bararay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa weyse qabaa, salaada cishaa weli ii dhowr ma dukan. Hay-ad la WFP oo raashinka qaybisa ayaan u shaqayn jiray markii dadku ay barakaceen oo qaxootiga barakaceenoo ceelasha biyaha iyo tireedisho iyo loo barakacay, raashinkaan dadka qaxootiga u qaybin jirnay. Wallaahi alcadiim, dadkii raashinkaas xadi jiray, ama hay-adda ha u shaqeeyaan ama kuwa qaxootiga kaamka degan, kuwii horjoogayaasha kaamka, kuwa loogu dhiiba raashinka ha xadaane, intii raashinka dadkaas masaakiinta xadi jirtay, wallaahi oo bilah oo tallah, waxay u dhinteen cudur calooshaha u dhinteen. Kulli calooshaa furtay, fuuf, caloosha baa halkaas ka bartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3 sanaa ka shaqeeyhay, 3 sano yaan ka shaqeynaya. Waxaan xasuustaa markaan raashinka aan bixinno, dad raashinka ku qaday oo masaakiina yaa ku imaahayo oo aan kaamka ama aan diiwaan ku jirin yaa ku imaahayo. Waxaan samayn jiray, dad waxaa jira raashinka markay qaataan gata oo suuqa geysta oo gata, qaybna gata, qaybna mataqaanaa muxuu ahaay reebta. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeebkii inta lacag ka baxsho aan kuwaas gadahaya ka soo gado yaa masaakiinta kale aan u qeybi jiray. Markii aan anigu wax u baahdo, kaba soo qaad, marmaraa waxaa la bixi jiray misir fiican oo aada u qurux badan iyo digirtan waaweyn iyo digir kaloo cagaar ah oo kuuskuusaan la bixi jiray. Suuqa intaan tago anigoo weliba mas-uul ka ah oo madaxii qaybtaas dhan kaa madax u ah, raashinkaas bixitaankiisa iyo kormeerkiisa anagoo madax u ah oo 11 baabuuro isjiidiyaa, 12 baabuuro isjiidiyaa aan madax u aho, qaxootiga usoo qaybaha laga tira koobayo, yaan wixii aniga aan gurigayga usoo qaadahayan suuqa kasoo gada jiray, waa soo gadan jiray. Wallaahi alcadiim, suuqaan kasoo gadan jiray. Wixii dad shaxaad iigu yimaadana kaan soo gadaan sii jiray. Maxamed Cali saaxiibkay oo aan mar nabad iyo nolol isla ahayn waa u baqaa caawa shahaado suurnimada iyo beenta uu ku hadlaayo iyo xaaraantaas uu cunaayo. Daahir Cali Sow ag fadhiyo leey saas dhali leeyahay, aadan runtii ugu calool xumada, sababtu ay tahay walaalkay carruuruu leeyahay, asagiyaa cunaayo. War ilmahaaga xaaraan ha siin, war ilmahaaga wax lacag xaaraan ha siin, war adiga naftaada iyo ka ilaali korkaaga xaaraan ka ilaali, war iska dhaaf shahaado suurnimadaas. War Muqdisho dhibkaasaa ka taagan oo annagu aan haynaa, waa waxaasaa ka taagan, dadkaasaa hadlayaa ka taagan, sidaasaan ugu jeednaa. Wax qarsoomaya maaha. Xalay xisaab, xalay waxaad ogeeda ka dhacay oo habahore ka dhaceen oo qaraxa iyo dhibaatada iyo dilka iyo hoogga iyo baca Muqdisho ka socda. Saaka ugu dambeysay afar wiilo bajaajlaha labana dhaawac ay tahay, labana ay dhimatay. Warkaasu inta meel soo fadhiisto, caqli xumadiisa, dabaalnimadiisa, dadku ehelkooda inuu Xamar joogo, social media la haysto, wariyaal joogaan, soo warramayaan, inta halkaas soo fadhiisto kule Muqdisho saaka kormeera ku baxay, waa soo warwareegna, amaan waa nabadgelyo, caasimad waa nabadgelyo. War Ilaahay ka baq, ummadda been ha u sheegin, war dadka ha ajarin. War annaga dadka Soomaaliyadan qaraabada nahay oon ehelka nahay oon saaxiibada nahay oo halkaas aan ku walowno, ku walaalownay, oo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo daacadnimada aan ku walaalownay, maanta qofka yidhahda Xamaraan soo aadaa, waxaan dhahaa ka joog, waayo anaa og Xamar waxa ka jira, anaa og. Walaalo, ha soo bixin hadda, hadda ha isku imaan, aan u kaadi, 5 bilood kadib aan aragno aan taagannahay. Waxaana idiin sheegaa Soomaaliya, Hadda waxaan ku jirnaa Maars, noo bilaabay hayse beri, waa gebagaba bishii February. 15-ka May 2023-ka aan gaarno wixii nool Muqdisho. Waxa maanta soo socda oon ogsoonnahan ogna waa idiin sheegaynaa. Reer Muqdishona ayagoo barwaaqo ku jira oo nabad haystaan yaa durbaan loo garaacay, dow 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 loo siiyey. Markaasay hakan waaya, war jooga, war nabadda ha ku cayaarina, war nabadaad haysataan, war ganacsiaad haysataan, war quruxaad haysataan, war sharafaad haysataan, war ammaanka iyo nabadgelyada. 7 saac 8 saac habeenaa magaalada iska marraa, iska wareegnaa, maqaayaduhu furan yihiin, dukaamanku furan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2020-kii mar aan Garbahaarey safar u aadayay oo masaajidka Garbahaarey lacag u soo aruurshay, wallaahi inaan been idiin sheegin, subaxi aan diyaaradda soo raacaya habeenkii 7 saac habeennimo yaa inta magaalada aaday, subaxii aan soo baxayay 7 saac inta magaalada aaday yaa waxyaaba iga dhidhnay aan soo gato. Waa 7 saac habeennimo, dukaamaka waa furnaa. Baabuurkaygan gacanteyda ku wato, markhaati idinka iga ah inaan 7 saac 8 saac habeen taleef ka soo galaye. Caawa ujeediin Xamaraan dhex maraya, waa arkaysaa, waa 7 saac habeennimo. Gaariga qof ima saarna, waardiya ima saarna, bastood ma wato, qori ma wadan, yaan iskaga socday nabadaas liidan tegaynay, waan lagu soo baashaalay, lagu soo noqohay. Maanta Muqdisho 10 saac galabnimo dukaan furan ma laha. Adeega dadka guryaha joogaahu galab dheer ay soo adeegtaan, galab dheer ay soo adeegtaan. Markaasaa 10 saacna waa la istiriyaa. Waryaa maqan, hebel maa maqan, intuu jiraa, aawa heblaayo, gabarta Axmed xaggee aade, aawa cunuga xumaay, arwaca aryaa soo xaro, barja haw galay, guriga gal, soco alle telefishinkaas fiirsada. Inta guri dhex lagu xirto qab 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 la siiyo, weliba nalka barandada xataa waa la dimiyaha, kan banaanka xataa waa la dishay. Xamar dadkeenniyaa jooga oon maalin daam la hadalnaa. Markaasaa qolka ugu dambeeya tala gadaa ilmaha waxaa la daraa TV le TV-gaas fiirsada. Ahay saasaan ogna oo ka warqabnaa. Markaasuu beentaa soo sheegaa. Mar kalaan ku celiyahay aniga oo aan rabaa inaan u sheego beesha Gaal Jecel, Cabdalla Muumin khatar wuxuu ugu jiraa in la dilo. Waxa Cabdalla Muumin loo daba taagan yahay, inkastoo asagu wanaag uusa samaysan ee dadkii riwaayaddii Ikraan Tahliil wax ka jira isagu uu kow ka ahaa, haddana Cabdalla Muumin waxa maanta loo haystaa waxaa waaye, waxa maanta loo haystaa waxay tahay Cabdalla Muumin inuu og yahay xaqiiqda dhabtahay Ikraan Tahliil, maadaama raggii saaxiibadiis ahaa ay isku xumaadeen oo ay dhilkaa wada galeen. Waxay ka baqeen ninkan hadduu baxo Muqdisho ka baxo, meel dibada tago, inuu kiiskii Ikraan Tahliil uu fashili doono. Guruubkii marka Ikraan wax ka dilay ee shirqoolka u sameeyey, Mahad Salaad iyo Rooble Baahane iyo Cabdaala Qabyaala, ayaa ninkaas ku dhegan oo dhahaya ninkaas hadduu baxsado arrintii aan qarihiinu soo bandhigaa. Taasaan oga. Wax kale Cabdalla loo haystaa ma jirto. Dhib kale oo ka galay ama dembi kale u haystaa malaha. Waxawaa yousa idinku marqaati furin, yousa kiiskaas qarxin. Waay Gaal Jecelow, idinka idintaalla. Hadda dad badan ay qafaasheen, waa maqlaaya, ilaa 11 qofood u xiran Gaal Jecel. Hadda haddii beesha Saleebaan ay soo daayaan oo odayaashooda ay ka soo daayaan, waa kheyr. Laakiin aniga waxaan qabaa Cabdalla inuusan noolaahaynaan qabaa. Taas in la ogaado midda aan qaba taas waaye. Sababto ay tahay Cabdalla waa ninka keliya ee ka haray dadka kiiskaas wax ku ogaa waay. Say ku sii daayaan waa adag tahay, sababto ay tahay naftooda ku xiran iyo mustaqbalkooda, ma sii day karaan. Marka inkastoo shacabka Soomaaliya hadda ay ogaahayaan oo nin walba hadda xoogaa runtuu sheegayo, anigu berigaasaan runtu sheegayo. Waxaan mar kale iyo mar kale halkan aan hambalyo iyo boogadan ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, guushii balaareed ay ka gaareen maanta weerarkii saddexdii jeer ee laisku dayay maanta ee kooxdii SNM ay ku soo qaadeen oo ku jebiyey dagaalkii shalay iyo kii maanta oo ah laba dagaal aada u xoog badan ay ku jebiyeen. Aadan ugu maaragtay mahadceliha. Guuleysta, markasta garabkiinaan taagannahay. Annaga calanka buluugahana xukuma.
Qof walboo Soomaaliya calankaas buluuggaa wata, ee calanka buluuggaa wata, ee lagu dilaya calanka buluugga, anigu garabkiisa taaganahay. Iriraan isku nahay iyo fulaanaan isku nahay, sheekadaas sheeko soconaysa raqiisa waayo, annagu ma qorno. Waxaa walaal nala ah oo ehel nala ah qofkii calankaas buluuggaa wata, qofkii calankaas ka ilaasha, xumo ka ilaasha, qofkaas annaga dadkeenna ah. Qofkii calanka buluuggaa shanta xidigood wata, qofkaas annaga walaal iyo ehel iyo qabiil iyo tol noo ah. Taas horta la ogaado. Waxaan rabaa oo kale halkan caawa Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo gabar ka mida gabdhaha kalkaaliyaasha isbitaalka Laascaanood oo la yidhahda Beris Israa la yidhaahdo, oo iyaduna maanta shil baabuur ku gashay Laascaanood iyadoo u socota furunta. Gaaridii ay saarnaayeen oo ah ambulansa uu shil galay, gabadhii jug gaartay, haddana cisbitaalka ay ku jirto. Iyaduna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. U soo duceeyo gabadhaas iyada ah, loo soo duceeyo. Waa dadkii dhallinyaradii waxaa waaye neersiska ahaa oo ayagoo ku maqan dibadda ku maqan. Gabadhaas waxay joogtay Nairobi ay joogtay, halkaas waxay ka dhigaysay jaamacad ka dhigaysay. Markay ogaatay dagaalka ka socda iyo in baahi loo qabo arday caafimaadka baratay, baahi loo qabo, ayay inta waxbarashadeedii soo joojisay iyay soo dhooftay. Waxay timid Laascaano si ay uga qayb qaadato halgankaas xaqa ah. Gabadhii dhaawac yaraa gaaray, Allah caafiyaan leenahay. Gabadhii kale oo dhimatay adna, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Madficii ku soo dhacay isbitaalka firirkaasa gabadhaas ku dhacay, gabadha aan soo dhigay oo markasta laysoo weydiiyo Raxmayar miya, ma ahan Raxmayar, gabadhaas waa Adnaa la yidhaahdaa, iyaduna kalkaaliyaasha isbitaalkay ahayd. Firiraa galay, firirkaasi u dhimatay. 2 maalin kadib ayay u dhimatay, firirkaas u dhimatay. Marka reer Laascaano aadaan isugu xirannahay. Waxaan leenahay room, qol aan warka ku kala qaadanaan leenahay. Talis walba, meel walba, ragga furmaha jooga, kuwa gudaha ka dagaalamaya, all of them oo wada xiriirnaa, wax naga qarsoon ma jiraan. Hambalyaan leeyahay, guulaysta, annaguna garabkiinaan taaganahay dhammaantiin iyo Soomaali oo dhan, shacabka Soomaalida o dhan. Idinkuna ii soo duceeya laftigiina, shacabka Soomaalida waxaa la ii soo duceeya oo inuu Ilaahay ii fududeeyo Ramadaanka, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan halkaas dhulkaas barakaysan. Laascaanood waa magaalo barakaysan, waa dhulka meelaha barakaysan oo Soomaaliya iyadaa kow ka ah. Inaan tago oo aan ku soo cibaado qaato 30-ka maalmood ee Ramadaanka ah, inaan dhulkaas barakaysan aan ku soo soomaan rabaa. Marka idinkuna saa ha la ogaado, Soomaaliya ha guulaysato. Kuwa beenta wadaa, beentiinu ma dheera, saas usoo qabahaynaa, laakiin dalkeenna xumayn maynee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo taama, musiibadan baladan soo duushana inuu Ilaahay ka dulqaado, dowlad wanaagsan oo xalaal ah oo sharaf badan oo wanaagsan. War annaga Farmaajo keliya taargetkeenna maaha. War qof walboo wanaagsan oo dalka iyo diinta u wanaagsan oo sharaftii dhowraaya oo calankii dhowraaya oo milgihii dalka u lahaa, xuduudihii dalkeena u lahaa, qabkii iyo sharafkii Soomaalinimo ilaalihaya, annagu waa saaxiibkeen, waa taageeraynaa. Cidduu raba ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, qof walboo Soomaaliya oo midnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo qiimaha Soomaalinimo ilaalihaya, annagu garabkiisa taagana, qofkuu raba ahaado. Xasan Sheekh maxaan ku diidannahay? Waxaan ku diidannahay waxa aad u jeedaan, markhaati idinkaa ka ah ficilka uu sameeya. Wuxuu leeyahay mucaaradka saan waayo, asaa u sababa. Waa ujeedin Imaaraadka wuxuu ka gatay, waa arkaysin heshiiskii la soo galay Imaaraadku, arkaysin kan badda, waad arkaysin waxa dhacay, waad arkaysaan boobka iyo biliqada socda iyo lacagta la dhacayo, hantidii dalka, guryihii ummadii, dilka, belada, fidnada socota, markhaati ka tihin. Waxaasan ku taageernaa marka aan ku raacnaa? Maya, ku raaci mayno. Anugu gadan mayno, sharaftan gadan mayno, laakiin Soomaaliyana dhaba waa ujeediin mowqifka uu ka qaata Laascaanada, ujeediin dadkaas loo dilaya calankii Soomaaliyeed, mowqifka uu ka qaato ogtiin, waa la socotiin. Annaga marka qofka aan rabno waa qofka Soomaaliga ah ee dalkeena iyo diinta noo ilaasha, ee calanka noo ilaasha, Ee cadowga naga ilaalisha. Kaas wey anugu ka anugu rabno ee naceeb gaara u qabna male. Xasan Sheekh uma qabna naceeb, laakiin in la necbaado asagaa u sababa, asagaa u sababa, asaga unba u sababa. Waa taas. Cid kale waxa uu sameeyo qofka anaga ficilkiisan aan fiirnaa. Wixii ficil wanaagsan la yimaada waan ku taageernaa, hadduu ficil xun la yimaadana baxaan dhahnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Xasan iyo Mahad Salaad iyo Calcadaale iyo abkey tuug oo dhan, abkey xaabsad oo dhan, abkey liqaliqa oo dhan, waxaa waaye anaga wax shaqaan ku leena male. Waa tuugo aruurtay, dowlad ma ahan. Dhaqankooda markaan hadda aan aragno oon fiirno, ma ahan dowlad, yaan la dhihin dowlad, waa maafiyo burcad ah oo dhac iyo boob u soo jeesta waay. Taas ogaada. Ilaahay hanaga dulqaado, faraj qeyr qaba Allah noo furo, dhibaatada Allah naga.